Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay xukuumad tiro badan balse xilli kooban haysata. 33 maalmood kadib magacaabistiisa ayaa waxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xasan Roble ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub oo tiradooda guud ay dhan tahay 71 xubnood. Munaasabadda magacaabista golaha wasiirada oo lagu qabtay Villa Soomaaliya ayaa la filaya inay xilka sii hayaan tan iyo bishii Febraayo 8-deeda oo ku eg xilhaynta madaxweyne Farmaajo, iyadoo xilligaas la qaban doono doorashada madaxtinimada ee dalka. Marka aynu isha la raacno liiska xukuumadda cusub, waxaa laga dareemi karaa inay in ka badan kalabar yihiin wasiiradii lasoo shaqeeyay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, oo ay xildhibaanada golaha shacabka qaranka ay ka xayuun xilkiisa dabeeqadii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Xukuumadan cusub ee ra-iisul wasaare Roble waxay ka kooban yihiin 26 wasiir, 17 wasiir dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen. 15 ka mid ah wasiirada golaha cusub ee xukuumadda waxay ka tirsanayeen xukuumaddii xilka sii haysay amaba xilsiihayaashii wasiirada ahaa, waxaana xubnahaasi aan lumin xilalkooda ka mid ah ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo caafimaadka. Wasiiro kale oo kamid ah xukuumaddii hore ayaa iyagana dib usoo laabtay, inkastoo loo dhiibay xilal wasaaradeed ku cusub. Sidoo kale dhowr wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ayaa waayay xilalkoodii, kuwaasoo badankooda ahaa wasiiradii loo xaglinayay inay isbaysi leeyihiin ra-iisul wasaarihii hore. Waxaana wasiiradaas ka mid ah wasiirkii waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii amniga qaranka Maxamed Abuukar Islow, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Xasan Cabdi Hoosow iyo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Saadiq Warfaa Xirsi. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble magacaabay waxaa kaloo la sheegay in xubin laga siiyey xisbiyada mucaaradka oo iyagu aan ilaa haatan ka hadlin sida ay u arkaan xubinta laga siiyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo malaha u rayaaqsan dhismaha xukuumadda cusub waxa uu maanta la kulmay wasiirada magacaaban, wuxuuna ku bogaaday ra-iisul wasaare Roble dhismaha xukuumad tayo leh. Madaxweynuhu waxaa kale uu ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka qaranka inay ansixiyaan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble si loo dardargeliya, buu yiri, howlaha muhiimka ee horyaala xukuumadda, loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo waqtigeeda ku qabsoonta. Si kastaba ahaatee, xukuumadda cusub ee la magacaabay ayaa la filaya inay codka kalsoonida weydiistaan baarlamaanka federaalka, gaaraan golaha shacabka. Mana jiro wax shaki ah oo ku aadan ansixintooda, maadaama ay guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood ay ku qanacsan yihiin saamiga ay ku lahaayeen ama ay ka heleen magacaabista xukuumadda cusub. Daawadayaal, markale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa muhaajiriin Soomaaliya oo dib u dejin ka helay dalka Luxemburg. Hay-adda Qaramada u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo UNHCR ayaa waxay dib u duulimaadyadii qaxootiga laga soo daadgurin jiray dalka Liibiya kadib markii 7 bilood loo hakiyey sababo la xiriira cudurka COVID-19. 14 qaxooti Soomaaliya Eritrean ah oo waayadan lagu hayay dalka Niger ayaa waxaa loo daadguriyay dalka Luxemburg oo ay dib u dejin ka heleen, iyadoo la dejiyey xero qaxootiga ku taala degmada lagu magacaabo Melenbach ee ku taala dhanka koonfur kaga toosan caasimadda dalkaasi ee Luxemburg. Muhaajiriintaasi oo jimcihii lasoo dhaafay ka degay garoonka diyaaradaha ee Findel Airport dalka Luxemburg ayaa waxay ku biireen qoysaskooda horey u tegay halkaasi bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2019-ka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha Yurub ee dalkaasi Jean Asselborn waxa uu muhaajiriintaasi oo kala 12 qaangaar ee laba caruur ah kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Findel Airport. Muhaajiriintaasi tegitaankooda ayaa waxaa qeyb ka yahay qorshaha dib u dejinta ee golaha Yurub ku baaqeen sanadkii 2017-kii. Hay-adda UNHCR iyo hay-adda socdaalka adduunka IOM waxay taageero ka geysteen sidii qaxootigaasi oo dhammaantooda laga soo daadguray dalka Niger ay u tegi lahaayeen dalka Luxemburg. Qaxootiga Soomaalida iyo kuwa Eritreanka dib u dejinta ka helay dalka Luxemburg waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin saddex qoys iyo shan qof oo keli keli u socday, kuwaasoo dhammaantood ah dad aada u nugul oo xaalad adag kusoo qabtay xerooyinka dadka lagu hayo ee ku yaala gudaha dalkaasi Libiya.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.